Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo idinlahantiinba kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka On Cable. Waxaana Haweys Maxamuud Jilcow. Qodobadaad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa ansixiyey sharciga qaran ee shaqa carbinta Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxaa dalka Maraykanka uu kulamo kula qaatay mas-uuliyiin ka socday Bangiga Adduunka. Qaar ka mid ah bulshada dalka Kenya ayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxay ka dalbadeen in ciidamada militariga dalka Kenya uu kala soo baxo Soomaaliya. Wararka dibadda idineenana waxaa ka mid ah Midowga Yurub iyo weliba mas-uuliyiinta dalkaasi Britain ayaa waxay wadahadal ka gaareen qaabka dowladda Ingiriiska ay ugu baxeyso Midowga Yurub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba warka oo dhammaystiran.